Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Sheeka Time oo ah barnaamij cusub oo sheekooyinka aadka u quruxda badan leh, sheeka xariireedkii ah, aan run ahaantii soo qaadan doono iyo qisooyin caadiba weyn u dhacay. Labada sheekeen maanta soo qaadanayna waxa weeye, sheekada koowaad waa sheekadii ninkii bacda taqsiimay iyo gabadhii shaahleyda ahaa maxaa kala qabsaday. Daawada, berisamaadkii waxa weeyaan gabdhuhu waxa ay shidan jireen maqaaxiyo oo ilaa imikaba ay shitaan, laakiinse waxaa maqaaxi shidan jirtay gabadhba gabadha ay ka aftahansan tahay, ay ka karti badan tahay, ay ka hadal yaqaanka tahay, ay ka kalsoonida badan tahay. Gabadh waxaa jirtay markaasi ka shidanaysay markaa maqaaxi magaalo ka mid a magaalooyinka markaa Soomaaliya. Gabadhaasi maqaaxidaas waxaa u shaqo tegi jirtay markaa subaxdii ilaa iyo 11-ka habeennimo. Waxaa bartaa iskugu iman jirtay alaaba sida caadigaa gabadhu marka ay maqaaxida ay maqaaxi leedahay shidanayso, gabadh dee qurux iyo haybad iyo ay ka muuqato, maxaan ku dhaha, muunadna ay tahay. Dee waxaa inaan rag oo dhani markaa kama garab fogaadee, waxa weeyaan waxay haysaba waa ka iibsadaa oo waxa weeya ka garab dheeraan maayo. Maqaaxideedaas waxay ahayd mid had iyo jeer camiran oo dhalinyarta midba midka uu ka, maxaan ku dhaha, dooq roon yahay, ama midba midka uu ka jeeb fiican yahay, ama midba midka uu ka aftahansan yahay uu iskugu iman jiro halkaasi, kol ay shaaha ka cabaan gelinka hore iyo kol ay gelinka dambe ay ku qayilaan. Waxay noqdeen markaasi macmiil bay u noqdeen gabadhaasi, oo dee dad markaasi isdhex galay oo nin walba dee dantiisa iyo ujeedadiisa ha watee, haddana waxay ahaayeen kuwo meeshaasi ku xidhan oo mar walba jooga. Waxa weeye nin qof walba waxay baratay wuxuu dee cabo, wuxuu jecel yahay, dabeecadiisa, wax walbay baranaysaa moogta. Markaasuu mid Cabdillahi soo galay: "Cabdiow, ma shaahagii gaabnaa baan ku siiyaa? Cumarow, shaahii sanjabiilka lahaa sow ma ahaa?" Ku kala farta fiiqa odhanaya: "Haa, shaahaygii qaraacnaay sii," moogta. Ka kala odhanaya: "Okay, shaahay sonkorta yaraa." Waa la bartay. Aad bay meesha gabadhu ugu ladan tahay. Hase haatee nin kastoo markaa meeshaa imanaya wuxuu ku taamayaa inuu noqdo ninka ugu dambeeya ee, maxaan ku dhaha, gabadhaasi rawaxiye ee, maxaan ku dhaha, gurigeegii geeya 11-ka caawa markay rawaxayso. Dee waa inaad qofku muxuu ku fadhiyayaa markaa 11-ka inaad markaa qaadkii qofku uu soo qaato 12-kii duhurnimo, qaadka uu soo qaato, in uu fadhiyo ilaa iyo 11-ka, muxuu ku fadhiyayaa? Caqli baa loo baahan yahay qofku inuu keeno. Nin aanu saaxiibanahay oo dhulkan, maxaan ku dhahdaa, dibadda ka tegay baa ayaa tegay dalkii moogta. Dalkii markuu tegey, nasiib waxay noqotay markaa inay maqaaxidii ka mid noqoto dhulka uu fadhiisan jiray ee mararka qaarkood uu dhalinyarta kula sheekaysan jiray ama qaylkaba uu u fadhiisanayay. Waxaa dhacday markaasi in uu laftiisu noqdo dadkii musharaxiinta ahaa ee gabadhaasi danaynayay oo la dhacay habboonaanteeda iyo muunadda iyo quruxda iyo haybadda kayin ka muuqata iyo hadalyaqaannimada kayin ka muuqata uu aada ula dhacay. Hase ahaatee ma ogo saaxiibkay nin kastoo meeshan fadhiyayba inuu gabadhan u jaakirayo, uu, maxaan ku dhaha, rabo inuu laftiisu uu noqdo, maxaan ku dhaha, ka sii dhaweynaya ee gurigeega geynaya. Marka ay qaadkii lasoo qaato, dadku waa fadhiyayaan oo dhalinyartu way fadhiyayaan oo halkaasuu nin walba wixii uu dalbanayay oo shaaha waad darmuuskaygiidaasaad haynaysaa moogta. Waxa weeyaan waa lagu shaaha aad u baahnayn baad kolba dalbani moogtahay, oo waxa weeye darmuus buuxaa lagu keenay, kaasaad faaruqinaysaa. Oo nin walba waa isdhisayaa, nin walba waa isdhisayaa. Wixii maanta uu soo xayraamay, dhulkaa ka soo xayraamay, ama de wixii Ilaahay u dhiibayba waa isdhisayaa oo gabadha waa iska iibinayaa. Waxaa odhan haa, nin saaxiibka baa yimid, dee laba darmuus oo shaaha keen, laba darmuus oo shaaha layn ayaa la keenayaa. Saaxiibkay dhalinyartiibuu ka mid noqday. Waxa weeye nin jeebkiisu iska fiican yahay weeyaan oo dhulkan ka tegay, qaadkiibuu soo qaatay. Marka waxa uu rabaa inuu bal dee xilli uun firaaqo u helo, ina gabadhan firaaqo loomaba helayo, waa tan shaqaysanayse, hadal ku turtuurta mooyaane. Dee hadalka waad ogtoo, gabadhan waa gabadh hadal yaqaan oo aftahana, loolama tego hadal jilicsan iyo niic loolama tege, qodob baa laga hadlaa, qodob.
Qof qodob ka hadlaya uunbaa hadalka loo furayaa, intaa kale waxa weeye waa shaqaysanaysaa moogta. Sidaasaa dheeheyga kolba loo raacanaya, kolba loo raacanaya. Waxa weeye waa la isku kalsoon yahay, ulama tegi kartid, maxaan ku dhaha, hadalkii doqonnimada lahaa ulama tegi kartid. Cawaalama wuxuu ka heesayaa Hargeysi iyo waxaa jilicsan ee, maxaan ku dhahdaa, dadka lagu soo galgalo kuma soo gelaysido, qodob unbaad kusoo gali kartaa. Saaxiibkay qaadkiisuu soo buuxsaday, waa soo buuxsaday, waa soo camirtay qaadkii. Wuxuu qayilo qayilaba waxa weeyaan afartii buu ka go'ay galabnimo. Waa doontay, haddana waa soo qaatay. Dhalinyartu waa iska fadhiyaan moogta. Haddana qaadkii baa go'ay, toddobadii waa soo qaatay. Kolba markaa kasii dambaysa dee nin buu jeebkiisu gabayaa oo waxa weeyaan qaadkii aanan dalban karaynin moogtahay, oo waxa weeyaan iska rawaxaya, oo ku sideedda rawaxa, ku toddobada rawaxa, ku lixdaba isagu socda, ku nin markaabaa saaxiibkaysu ula jaakirtaa hayay. Dee maalin wuxuu iska socday sideeddii buu iska socdo, waxa weeyaan meeshan lagu kala kici maaye, dee iska hoyuu yidhi. Waa iska hoyday. Maalintii kale ku xigtay sagaalkii markuu gaadhsiiyu yihi war waa yaabo, waa iska wuu iska hoyday. Mar walba nin baa soo hadhaa, maalin walba nin baa yaa soo hadhaa oo meeshaa ku hadhaa. Inta kale nin ay ka go'do toddobada qaadku ka go-o iska hoyda, nin maxaan ku dhahdaa danihiisa kale ku foofa, qofba meel. Ninkii saaxiibkay waa fikiray, wuu yaabay. Maalintii qaadka waa soo buuxsaday, maxaan ku rahay, saddexaad. Qaadkii markuu soo buuxsaday, halkiibuu ku jaakiray moogta. U jaakiro, ha laysku jaakiro un. Inay ninkan saaxiibkay mar alla markay gaadho ay sagaalka gaadho ama 10-ka ay gaadho, inay 11-kay rawaxaysaa, hal saacadii markay ka hadhan tahay isma dhibo. Markuu bicihii qaadka uu mid ka mida u qaadka uu soo iibsan jiray ee uu qaadka bacbaa lagu soo ridaa, aada yar u khafiifa moogtahay baa qaadka lagu soo ridaa. Bacdaa bac ka mid a mid ka mid uu ina yar qarsadaa uu halkan dhigtaa moogta. Mar alla markay gaadho sagaalka ay gaadho, 10-ka ay gaadho, ee dadku dee kala dhammaadaan, uu xariifkan saaxiibkay soo hadho, uu ishiisa iska eega ama xilliguu suuliga tago ayuu arkaa, waxa weeyaan qaadku bacda u yar raaciyaa moogta, bacda ayuu qaadka u yarin u raaciyaa. Ninkan saaxiibka ah ee moodaya markaas in ninkani uu dee qaadkiisii iyo wixiisii isticmaalayo, dee lacag badana, waa ka fajacsan yahay. Ine waa nin bac loo taqsiimay oo bacda canka loo geliyey, oo ninkaas halkaas maba raamsanaya, bacdi qaad bacdii baa ugu jirta, afka ugu jirta, oo ninkan unbuu rawixinayaa moogta, ninkan yuu rawixinayaa. Waayo sababto waxa weeye, waxay ahayd ninka gabadhan rawixiye ee gurigii sii dhaweeye habeenka. Hadda waa sii dhaweyn, wax kale ma aha. Qofka sii dhaweeya ee gabadha guriga habeenkaa geeyaay ee gurigaa geeya wuxuu ahaa nin ay wax walba u dhammaatay, nin wax walba ay u dhammaatay ahayd. Oo waad garan kartaa ninka 12-kii duhurkii fadhiistay ee qaad u fadhiistay 12, 11-ka caawa siduu ku gaadhaa way adag tahay. Waa nin, maxaan ku dhahdaa, dee si walba haddaad xitaa lacag haysato ood qaadkii soo waxaysa, wuu daalayaa qofku, oo gabadhaasi inuu 11-ka caawa meeshaa ku sugo aad iyo aad bay u adag tahay. Ku yidhahda dhexda kusii sug, ku yidhahda, maxaan ku dhaha, meelaha kale kusii sug, dee mooyaane halkaa uuma fadhii karo moogta. Laakiin saaxiibkay waa fikiray. Mar alla markay 10-ka gaadho bacdiisa yar buu duuduubtaa, dhab dhab dhab. Markuu duuduubto, waa bac uu sii diyaarsay, uu sii yaraystay, dhinacaa buu iska yar eegayaa, cankuu yar gashadaa moogta ya ilaa 10-ka bacdaasuu afka ku hayaa, ilaa 10-ka bacdaasu ku hayaa. Saaxiibkay waa daalay. Mar alla markay ay ilaa iyo 11-ka, markii tobankiiyo barkii wixii gaadhuu daalay saaxiibkay, waa iska socday. Maalintii kaluu yuu soo noqday meesha. Markaa waxa weeyi albaabku waa meel saasuu albaabku ugu toosan yahay moogta. Waa sii fiiriyey, wuxuu yihi maanta bal ninkan aad leeyihiin aad la guris waxana uu samaynaayo. Nin baxay buu iska dhigay. Sidaa markuu u yar baxayba ninkii dee waa nin inay wax maaqan oo wax ugu talagalee, bacda dhab waa soo yarcaysanayaa, dhab isagoo maxaan ku dhaha ku tuuraya ayuu arku isha qaac ku siiyey. Isma u dareensiina. Waxa weeyaan dhag uu soo noqday, halkiisiibu iska soo fadhiistay, qaadkiisi wixii yaraa u haystay waaba dhameeyey, qorigii ugu dambeeyey wixii sidii buu ku socday. Sheekadaas waxa weeye sheekadii, maxaan ku dhaha, ninkii bacda taqsiimay, bal si uu u noqdo gabadhan inuu sii dhaweeyey, uu gurigeegii gaadhsiiyo oo kala haatay inuu noqdo. Berigaas gabdhuhu markaasi haybadaasi ayay lahaayeen, ay social media iyo waxaas jirin. Hadday waqtigan ahaan lahayd, Dee nin walba, maxaan ku rahaa, telefonka heblaaya ii qorun buu odhan lahaa oo halkaasuu message uu kaga qaraaci lahaa. Laakiin may jirin berigaasi waxa, maxaan ku rahaa, la isku qaraacay. Waxa weeyaan berigaasi waxay ahayd berigii ay gabadha marka loo haasaawo tegayo ay gabadhu haysanaysay shiriig afar dhagaxlaa ay haysanaysay, raadiyo afar dhagaxlaa ayay haysanaysay. Adigana maxaa lagaa rabay markaad gabadha u haasaawo tegayso? Inaad afar dhagaxa aad soo iibiso ood gabadha u geyso, moogta, iyo cajalad markaasi Khadra Daahir iyo ay Cigaal ku jiraan oo ay dee heesihii dee waaye waaye ay ka mid yihiin ahayd, moogtahay, la odhan jiray, maxay ahayd, ha martigoor xun socotiyo gurigaaga oo madhan adigu hoon karsiin hayn iyo gaabanoo wadhi iyo gaabanoo wadhi geeluna irmaanayn. Heestaas haddayna ku jirin iyo heesta kaloo dee Khadriya waxay qaadayeen, cid kaa sheekada kaa guraysa ma jirin. Afartaada dhagax iyo cajaladda inaad soo qaadatay hayd, moogta. Markaa sidaasay markaa berigaa uu social media iyo ayna waxaasi jirin ay gabdhuhu haybad u lahaayeen oo, maxaan ku dhahaa, asaawahoogu uu aad iyo aad u adkaa. Sheekadaas taasay ahayd. Waxaan gudagalaynaa sheekadeennii labaad ee ahayd tuuggii kaartada badnaa ee kaartada dhigay u dhigay markaa nin markaa qaadwada ah oo miis qaad markaa iibiya ama daaqad qaada, nin walba siduu u yaqaano. Nimanka dadka meheradaha li inta badan waxay meheradaha u dhiibtaan dad ay dee family yihiin oo dee magaalada dhowaan soo galay ayay u dhiibtaan, oo qofka reer magaalkii markuu arkaba uu sawir ka qaadi karo oo uu sawirayo. Reer Hargeysa waxay yidhahdaan, moogtahay, hebel wuu isawiray, macnaha hebel waxbuu iga siibay weeyi, moogtahay, uu isawiraydu, moogta. Qof la sawiri karo oo la khiyaami karo ayuu markaaba ula muuqanayaa, moogta, maadaama uu kaartooyinka magaaladii waxaana aada ugu cusub yahay. Nin markaasi tuugtu way kala nuuc badan yihiin. Tuug waxa weeye waa tuug guryaha u dhacaa, tuug waa ku, maxaan ku dhahdaa, dharka xada, tuug waa ku weelasha dadka ka xada, tuug waa ku dadka jeebsiiba, mid waa ku telefonka dadka kala baxsada, mid waa ku dadka midi ku dhaca. Saasay u kala badan yihiin. Midina waa naf gentleman oo iska labisan oo suudhkeegii iyo maraayadeedii iska wadato oo subaxdii iska soo toosayo oo iska dhaqan oo aanaad moodaynba inuu tuug yahay, oo quruxda iyo haybadda ka muuqata aad yaabayso weeyi. Kaasi noocaasuu ahaa. Miskiinkaasuu arkay. Sheekadu Jabuuti bay ka dhacday sida layga sheekeeyey. Ninkii iiga sheekeeyey ee miiska qaadkaa iibinayay laftiisii baa iiga sheekeeyey. Hadduu iminka ay daawanayana aad baan u salaamaya. Maalin Jabuuti aad u ogtiin waxa weeyaan Khamiista waxay yidhahdaa, waxaa la yidhaha maxaan ku rahdaa, jeudi baa la yidhaha. Jeudi waa habeenkaa jeudi soirka, waa la iswala goynayaa, waa dadku way qayilayaan, nin walba xitaa kii aan lacag haysan toddobaadka dhan waa sii xayraamayaa, shilinba shilin buu u geynayaa si uu Khamiista uun bal u fadhiisto, asxaabta ula fadhiisto, u qayla, moogta. Khamiistaa waa iskala goynayaa, wuxuu tegayaa tuwaal buu soo iibsanayaa ay ku qoran tahay, ninkii garanaya garanaya, tuwaal weyn ay ku qoran tahay oo la yidhahdo markaa Avenir de Djibouti la yidhaha, moogta, ay ku qoran tahay, moogta, mustaqbalka Jabuuti ayuu soo iibsanayaa si uu maalintaasi uu u nafiso. Waxa ku leeyahay waa jeudi, ya akhi, waa jeudi, waa yaa la leeyahay. Jeudi bay ahayd. Wuxuu weeyaan ninkii buu arkay. Marka ninka qaadka iskale waxaa Jabuuti la yidhaha patron baa la yidhaha ninka qaadka iskale. Wuxuu usoo xafiday ninkii qaadwada qaadka iska lahaa, yuu soo xafiday sheekadii qoyskiisa oo dhan ayuu usoo xafiday, ma ogtahay. Ninkaasi markaa Masar buu ku maqnaa, saantiisaa xanuunsanaysay, markaasuu Masar iyo waxaasi uu geeyey uu ku maqnaa. Sheekada dhan buu usoo xafiday, moogta. Subaxdii jadiidu kusoo kalahay, subaxdii hore markii miiskii la hagaajinaya, wuxuu ku yihi: Waa Cumarow." Waxaygu waa wala Cumar, moogtahay, xagga ragga. Markaas ku yidhi: "Cumarow, ba ka waran patronkii?" Waxaa la yidhi xaajigii xaajiyadii buu geeyey Masar oo way xanuunsanaysaa baa la yidhi. Bal ka waran, ma laga soo warramay oo siday tahay? Markaasuu yihi: "Wallaahi way waa iska daacadka." Markaasuu yihi: "Wallaahi way maqan yihiin weli oo dee toddobaad bayba naga sii maqan yihiin oo waxa weeye weli dhakhtaradii iyo wixii bayba ku jiraan warhayo oo waxa weeye xaajiyadaasi xanuun Bay leeyihin la daalaa dhacaysaa oo waxa weeyaan waa kii berigii horena Hindiya layin la geeyey. Wuxuu iska dhigayaa nin qoyska garanayo oo ay isku dhow yihiin oo garanayu iska dhigayaa moogta. Cabaar saacada ayuu la joogay, wax la qabtay, uu ma arkaysaa caawiyey. Markuu sii soconayuu buri, "Warniyo gurigaas sii jeeda ee halkaas sii jeeda dhismahaas iyaan ka shaqaynayaa, afar qaarood oo qaada iisii dhig, afar mijinood iisii dhig. Maanta waa jeediya, halkaasaan ka shaqeyn, qofna hayga dhiibin, ma arkaysaa, hayga sii iibin, ii dhig saaxiib, maxaan ku afartaas ii dhig." Afar xabo markaa $15 meelaha qiimihiisu uu yahay oo qaad fiicana oo maxaan ku idhahdaa ayaa loo sii dhigay. Waa yimiday, qaadkiisii xilligiibuu qaatay. Wuxuu leeyahay miiskani, qofkii garanayaa garanaya, miisku wuxuu leeyahay meel ka dambayso, qol ka dambeeya oo lagu qaylo, oo qolkii albaabkiisa meel baa loo sameeyo. Waxa weeyaan daaqadaa loo sameeyey, albaabka meel laga soo galana uu leeyahay. Daaqadanna maxaan ku dhaha qofkii baa fadhiya, halka ka dambaysana dadkii baa yaa ku qayilaya. Halkiibuu la fadhiistay, waa iska qayilay, waa iska qayilay caadi, maxaan ku idhahdaa, qayilkiisuu iska watay, waa u fadhiyaa. Qofkii qaadka iibinayayna waxa weeyaan dee ninkiiba waa fadhiyaa, nin fadhiya oo dee reerka garanay oo dee nin muxtarima ah ayuu isleeyahay. Hadda dee ha ku dul qaban oo lacagta ii dhiib ha odhanin, wuba kuu fadhiyaa, nin qolka kugu jiro oo kaa dambeeya dee iskumaba dhibaysidba. In qaadkiisii buu iska ina xariifkan oo kaartu wara waxa weeyaan qorigii qaaduu cunaba bacduu dib ugu celiyaa moogta, qorigii qaaduu cunaba bacduu dib ugu celiyaa, qorigii qaad cunaba bacduu dib ugu celiyaa. Aduu haaf ow haaf laba mijinoodna uu ku garab dhigay oo qaraabadiiya, laba mijinoodna meeshii ayuu ugu ururiyey. Mar alla markii dadku way kala socsoconayaan, inkastoo maalinta jeedida ah ama khamiista ah uu dadku xilli dambe ay nimanku qaadka ka kacayaan oo 9da iyo 10ka ay kala soconayaan, hase haatee markii ay dadku kala yaraadeen, meelaha laba qof iyo waxaasi ay hadheen, ayuu ku yidhi, "Cumarow, haa walaal, xabad kooka ayaan rabay, maxaan ku dhahda, halkan iga soo qabo." Waa ogyahay inuu qaadka miiska keligii uu joogo oo nin qaad iibinayo lacagtii meeshii u taallay, inuuna soo dukaanka tegay, inuuna una kooka usoo iibinay inuu garanayaa. Waa xilliguu la eegtay isaga laftiisu. Mee wuxuu ku yidhi, "Waa ninkan dee qaadka iibinaya, dooradaad ba iska soo yihin, iska soo iibso." Qaadkiibuu saa bacda iskugu duuduu, waxay soo u dhigto, ma arkaysaa, waa kaa qaadkiina, bal iisii fiiri buu yidhi. Oo ninka kii soo iibsanayo iska intuu qurad faaruqa qaatay mogta kookii iyo wixii sidiibuu kookii waxaas kookii buu doontay oo ninkii waaba soo noqon waayeyba. Daf ninkii saaxiibka ee Cumar ahaa ee qaadkayn iibinayey waa yaabo. Markuu muddo uu joogu, 30 ilaa 40 daqiiqood jooguu yidhi, "War ninkii maxaa ku dhacay?" Qaadkiisii buu tagay, waa bal qaadka fiiriyi buu, qaadkii buu fiiriyey, qaadkii baaba saa loo furay, waaba bacba oo garaabadii ku jirto. Saacad iyo badh ayuu run ahaantii qosolka iyo qoslay, moogtahay, uu yaabay kaartada loo dhigay. Waxaa kasoo muddo ay kasoo wareegtay, beri dambe 6 bilood iyo waxaa kasoo wareegtay iyo in ka badan, ayuu maalin isagoo meesha meel ay iskaga hor yimaadeen, isagoo socdo moogtahay, isagoo socdo meeshii qaadkii miiskii soo maray moogtahay, xilli dambe uu isleeyay waa lagu iloobay. Qac ninkii waa guto, wuxuu warya kaale, waa u yeedhay moogta, "Kaale, kaale, kaale saaxiib," waa u yeedhay. Markuu u yeedhay uu yihi, waa qoslay moogta, laba mijinoodoo qaad uu siiyey moogta. War berigii maalintii doorkii waad kaartaysee, laakiin kaarta wax ii cilmi aan ka korsaday labada qaado, labada mijinood qaadkaana qaado, ya wixii horena waan kaa cafiyuniyo, magaaladan kala galno. Labadii rag ahaa sidii bay saaxiibo kuwiin ku noqdeen. Daawade, haddii sheekooyinka aad ka heshay, sheekooyin kalena waa soo wadaa. Like-ta iyo subscribe-ka inoo saar. Waa Karanioni leh maalintu hanii wanaagsanaato.